Miyaanay xukuumadda ahayn? Miyaanu Muuse lahayn? Waxaa ummadda been loogu sheegaya? Adeer, bahasha waa la isku fahmay. 1994na Garxajis baydu ku sheegteen imtixaan Muuse afkiisa ka lahaa. Waa 1994 markii uu Garxajis dagaalka ku jiray. Muuse isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa wuxuu lahaa Garxajis waa imtixaan, argagixisaan la dagaalamaynaa. Maanta oo 2022, hadeeg maanta oo la joogo 2023, Ducalo sheekay mawduuca lagama bedelo inaadana ha igu danseegin. Anigu waxa weye nin waxaan ahay siyaasi oo horumaray, inaadan horumaray, ma fahamta? 2023-ka oo la joogana Dhulbahante ayaa argagixisa ah, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto.
Faraha ka xidh wiil Cumarow, faraha kaa xidh, faraha ka xidh kaa calanka sita argagixisada Somaliland, faraha ka xidh Ducaale.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo 2023-kana kaa ismici mayno, laa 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 baanu ku leenahay. Xildhibaanadii baarlamaankaa hadlay maanta, waxaa hadlaya soo maanta maalin maaha, abta waa kaa qaaday boqordisho. Maanta waxaa hadlaya xildhibaanadii gobolada bariga Somaliland, kuwii Burcaa hadlaya, kuwii Ceerigaabaa hadlaya, kuwii Sool ka soo baxay baa hadlaya. Intuba waxa weeye bayaan bay ka soo saarayaan dhiigga dadka reer Laascaanood ee uu Muuse xalaashanayo inaanay kula socon, rabin, raalli ka ahayn. Xilka xayuubina waa lagu samaynaya, xilka xayuubina waa lagu samaynayaa. Maanta meeday Laascaano? Qof kasta oo ka sheekaynaya waxa weeye qaran, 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 su-aal baynu weydiinayna Asia la weris Laascaano, meeday Laascaano? Argagixisaa soo weerartay baa lagu horaya. Argagixisada Laascaanood joogtaa markay soo gelaysay xaggeed joogtay? Xasiid baad ilkaa kuwaad ku fadhinaysay miyaa? Halkeed joogtay? Maxaa khaldan? Xaggay wax ka khaldan yihiin? Marka ay Laascaanood ay soo gelayeen argagixisadu, adigu xaggeed joogtay? Maxaad qabanaysay? Haddaanad mas-uuliyadda gobolka aanad mas-uul ka noqon karayn, adeer iskaga bax ama xilka iska wareeji. Hadaba bal ummaddan bini aadamka ah waxaa laga dhaadhicinaya eega, argagixisaan la dagaalamaynaa. War miyaa soo xuduud maynaan lahayn? Haa, sax, xuduud baynu lahayn. Ciidamada xuduudka ma joogeen? Haa, waa yahay. Xuduudku ma oog bay ahayd mise gambadhaa ciidanku joogeen? Gambadhay joogeen, haa, sax waaye. Laascaanood gudaheeda marka ay soo gelayeen argagixisadu maxaad qabanaysay? Shaqadaadu maxay ahayd? Waa been. Wuxuu yidhi Axmed Khaliif oo xildhibaan ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, been baad sheegaysaa Muusow, been ayaad ummadda u sheegaysaa, waa beenaale barba sibikaad. Anigu waxaan soo afjaray oo aan soo afjaray in simikaad isaaqnimo ah la xoqdo, simikaad isaaqnimo ah in la xoqdo waanu soo afjarnay.
Silay xog
In la yidhaahdo Isaaq baa lagu soo duulay, Isaaq baa lagu soo duulay, Isaaq.
xogo
War shalay, waryaada, shalay soo maalin maaha? Shalay waa maalin. Intii ordoo telefishinada dhegeysta, weliba waxaad dhegaysataan telefishinka Saab TV buu ah. Nin baa laga waraystay, waa Kulmiye, wuxuu ku leeyahay cadowga dibadda waxaa nagaga xun cadowga gudaha. Xisbiyadii mucaaradka ee
War hadda waxaa hadlay halkan, waxaa ka muuqda, waxaa hadlay kii Dhulbahantaha Cabdirasaaq Khaliif, wuu iscasilay, saasa la sheegaya. Ku soco.
Ma Facebooka la soo dhigay?
Halkan uga jeedaa commentigan waa lagugu soo qoriyay, meed eegayin halkan ka arka, halka ugu hooseyso ka hadda halkan ku qoran Cabdirasaaq Khaliif oo iscasilay halkan. Ku soco, hadal hadal.
Marka waxa weeye, war shalay toole waxaa hadlayey nin siyaasiya oo waxa weeye Muuse isku hayb yihiin oo waxa weeye Kulmiye ah, wuxuu lahaa cadowga dibadda. Hadda bal u fiirsa ka kelmadda Yaasiinow, cadowga dibadda waxa nagaga xun cadowga gudaha.
Maqlay.
Dabalag, cadowga gudaha waxa nagaga xun buu wuxuu yihi, cadowga dibadda waxa nagaga xun cadowga gudaha. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, haddaba leg, wuxuu ka xishoonaya inuu yidhahdo jeegaanta waxaan u sheegayaa, wuxuu ka xishoonaya inuu yidhahdo heege waxaan u sheegayaa, ayuu ka xishoonaya. Mise wuxuu ku leeyahay waxaan u sheegaya in xisbiyada mucaaradka il gaara lagu yeesho. War dastuurka Somaliland miyaanu ku qornayn xisbiye qaran weeye xisbiyada mucaaradku, xisbiye qaran? Hadday waa qabiil nacayb, waa isir nacayb, Waa Somaliland oo la doonaya in loo kala abtiriyo, laakiin laa laa baanu leenahay. Intaas xulkayo xabaal ka sarreeyo, wallahi inaanan dulmi taageerayn oo bilaa inaanan taageerayn. Adeer, simikaadhadan Sheekh Isaxaaqnimadana beri horaa la xoqday, beri hore. Mar labaad ma xoqbayo. Simikaadhka argagixisanimadu horuu u xoqbay, maanta ma xoqbayo. Beesha Garxajis waa beesha waxa weeye ka nool, iyagoo la yidhi waxa weye waa itixaad, waanu ka nool lahay. Iyadoo la yidhi waa Soomaali weyn, waanu ka nool lahay. Waxa anagu ma joojino, waayo qofka bini aadamka ah waxaanad waxaa tahay baa ku qabanaya, laakiin waxaanad ahayn xaashe inaanay ku qabanayn. Weligaa baa lagu wacayo weligeedba Yaasiin dhaha, waxa weeye Yaasiin waa godhab daarad, weligiiba dhaha, wallahi inaanay qabanayn, ma qabanayso. Waa run buu sheegaya, waa ninka keliya ta Habar Jecle maanta laga dilo ee runta sheega weeye Yaasiin. Yaasiinow, hore u soco, dulmigaasaynu la dagaalamaynaa inta suxulkeen xabaal ka sarreeyo. Haddee war waxaan kugu hambalyaynayaa inaad noqotay shakhsiga keliya ata ee maanta loogu hadalhaynta badan yahay aaladda TikToka inaad noqotay, waan kugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo Yaasiin oo kugu hambalyaynayaa inaad taladii adeerka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow inaad raacday oo aanad ka hor iman, oo waxa weeye aad tiri Muusow down, down, Muuse down, dhiigyacabka loo waayey ee maxkamadda aynu saarayno maalin dhow, down, ee shacabka reer Somaliland dhiigooda xalaashaday down inaad leedahay.
10 baa la soo gudbiyey, isoo keliya maha, waa 10 baynu xidhaynaa wallah, 10 baa lala kacay.
10 baynu xidhaynaa, nin kasta oo waxa weeye ku lug leh aakhiraynu ka xidhaynaa. Down baynu leenahay, down soo qora, down soo qora dhammaantiin, saddex afartiina boqol down Muuse soo qora, dhiigyacabka dhadhalay. War anigu wallaahi inaanan ka, wallaahi yo bilaahi yo tullaahi inaanan been idiin sheegin, wallaahi suma wallaahi inaanan wax kale ka nixin. Anigu waxaan ka naxay hooyada Dhulbahante ilaa Ascaanood joogta ee suuqa fadhiisata ee waxa weeye wax allaale waxay caruur yaryar waxa weeye korsanaysa ee uu Muuse madaafiicda la dhacayo ee uu hubka la dhacayo. Ceeb bay ku tahay, gunni bay ku tahay. Muuse Juudaa soo qora. Wallahi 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 dadku waa shaqaynayaan. Muuse down, dhiigyacabku down, down baynu leenahay. Waxaynu cid maanta inoo kala abtirisa waxa weeye uma baahnin. Maanta waxaynu u baahan ninka la Rashiid Jaambiir, jiif caaqilka guud ee beelaha Garxajis, ayaa shalay hadlay. Wuxuu yidhi war cidda annaga nale waxa weeye dhiig islaam maxaydun uga soo horjeesateen le cod waxa weeye ku heli maysaan anagu.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow abti, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu soo dhow xorta sheekhu abti, soo dhow
Lajin lajin dhalay
War degdegaan idiin wadaa.
abti.
soo galay xogow.
War degdegaan idiin wadaa.
Soo dhow abti, soo dhow.
Aan dhameeyo xerta sheekhow, intaa yar idhaahdo.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso. Okay.
Waaye abtiisu waxa weeye inta suxulkay xabaal ka sarreeyo, anigu inaan dulmi taageero nolosheeda ma taageerin. Tii kuwii horaan taageeri lahaa. Anigu cidda allaale cidda aan taageeraa waa cidda waxa weeye xaqa ah. Yaasiinow, horo soco. Dhaqankii Boqor Aw Cismaan Maxamuud Buurmadowna waad haysaa, halkaa kaga hay halkaa. Guushu waa innaga, guushu waa Muuse Juudaan oo aynu ka saarno waxa weeye, dabeeta aynu xagga Cabdi inay ku jiro aynu isagana geegelino sisiida xorta sheekh.
Okay, warkii ugu idiin wadaa, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif wuxuu iscasilayaa saacadaha soo socda.
Soo dhow abti.
Iye.
Arrintaas waa arrin la xaqiijiyey. Saacadaha soo socda Cabdirasaaq Khaliif waa iscasilayaa. Muuse Juudaan, Muuse Fircoon, wadadii halaaga ayuu cagta u saaray Somaliland.
Ayuu dhab cagta saaray, absolutely.
Wadadii halaaga waxa weeyaan dadka u sacabtumayey ee akhlaaq xumada ugu sacabtumayey ee dulmiga ku taageerayayo maanta meeshaa la rabteen bay gaadhay. Nabadii waqooyi waa loo yaabaa dee, ama Muusaa dooranaysaan ama dalkiinaa dooranaysaan. Runna run, beenna been.
Su'aalaa ku weydiiye xerta sheekha wabti, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay shalay toole waxa hadlay nin ay isku beel yihiin ninka Muuse Biixi la yidhaha, Muuse Juudaan.
Ah, ha abti ah.
Waxa uu yidhi cadowga dibadda, hadda baleeg, cadowga dibadda waxa nagaga xun cadowga gudaha.
Haye. Ah. Ah.
Adeeg. Wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka Somaliland far gaara ha lagu eego.
Haye.
Waa nin Kulmiyaa, hadda baleeg.
Waa dadka dhiigga dadka reer Somaliland xalaashanaya. Waayahay, cadowgii dibadda waabaanu qornay oo waaba Dhulbahantaa layidhi. Cadowgan gudaha waayo? Ma Habar Jeclaa, ma Arabaa, ma Garxajisbaa, ma Gadab? Waayo cadowga guduhu?
Dadku alaabtiyo waa idinku soo noqonayaa, laaskii baa laga soo wacaya, idinku soo noqdo.
Hey, hey, hey.
Waay, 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 no, waay, waay, nagu soo noqo. Waa idin aragtaa.
Cadowga guduhu waayo?
Cadow waa iska garan kadhaa. Waa Gabaxoog, waa Gabaxoog iyo Baabulaay ayaa cadowga gudaha loo yaqaana. Qofka dhan ee talada dalkan u dhiibna waa kaa. Wal cadowga, bal cadowga gudaha lasoo qoro, cadowga gudaha. Ilaahu dambiga dhaa, Ilaahu dambiga. Waa kaa waxaanu
Ku soco.
Laba jeer baa beesha Muuse Biixu ka soo jeedaa talada dalka ay qabatay. Yaasiinow, nin kaa weyn baan haye. Laba jeer ayaa cadowga ayaa beesha Muuse Biixi uu ka soo jeedaa ay talada dalka qabatay. Mar waxaa qabtay ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guguud ee Dhulbahantee, Garaad Cali ayaa joogay magaalada Hargeysa. Waa wax qoran. Haddaba leeg, wuxuu yidhi, haddaba leeg, ina Cigaal ba afkiisa wuxuu kaga yidhi: "Waar kuuma baahnine, orodoo dhulkaagii qabo." Adeeg, wana Habar Awal waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa way kala direen. Ninkii labaad Habar Awala talada dalka qabtaana Muusuu noqday. Haddaba leeg, Muuse ayuu noqdayoo waa adiga arkaya Laascaanood dadkii Somaliland aaminsanaa maalinba mid baa tegaya, maalinba mid. Qaranka war 7, war 3 bilood baanu halkaa ka xiiqaynay. Aan war qaranka hala badbaadiyo, war Somaliland hala badbaadiyo, war gurmad bay Somaliland u baahan tahay. Maanta waa taa kuwii lahaa Isaaq, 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 Isaaqiisam ka sheekinay meeye, mee weer weer meeye. Haddaba Isaaqna isma xukumo. Niyadiina waxaydu gelaysaan Isaaq isma xukumo. Ninka odhanaya Isaaq baa is xukumaya, aniga ii keen, aniga ii keen. Isaaq isma xukumo. Sow idinmaanaan lahayn Somaliland aynu badbaadino? Cidda maanta Somaliland burburinaysaana waa la arkaa, soo lama arko? Awal ummadda waxaa laga dhaadhicin jiray Garxajis baa Somaliland neceb, Garxajis baa Somaliland burburinaya. Laakiin maanta waxa la boodaan ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooye. Maanta yaa Somaliland burburiyey? Soo qora cidda Somaliland burburisay. Waar soo qora, comment kudhiiglayaashow, soo qora cidda maanta Somaliland burburinaysa. Soo qora cidda Somaliland maanta kala dirtay. Soo qora, soo qora, aan arko cidda maanta Somaliland kala dirtay. Aan arko commentiga, aan ku arko commentiga. Waar commentiga aan ku arko cidda Somaliland maanta kala dirtay. Commentiga kusoo qora cidda Somaliland kala dirtay. Aad baan kuu salaamay, Yaasiinow. Hawshu meel wacan bay maraysaa. Innagaa guulaysatanayna. Guushu waa dhankeena. Mar kasta waxaa guulaysta xaqa, xaqaa guulaysta, xaq darradu ma guulaysato.
Hadal cad wey, hadal cad. In adeerkii wey, waa ninkii waagay Gabay Xoog wey. Oo ragga Isaaqa laga dulo ku jira. Muuse halkaasuu idin dhiga. Maanta cid waliba waa qaylinaysaa. Maanta cid waliba, ilmaada reyaal, way qaylinaysaa. Maanta weji idinma banaana, hadal idinma banaana, meele idinma furna. Waa lasii kala dareeraya, waa lasii kala soconaya. Kani wuu iscasilay sida la sheegayo, kii Dhulbahantay ugu dambeeyey. Marka ee Dhulbahantay idinkala joogaa, imse qofa Dhulbahantay idin hadhay? Ina Cambaashahaas iyo ina Cambuushihii iyo kanaa ugu dambeeyey iyo mid kale soo maaha?